Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa la sheegay in Maraykanka uu ka shaqaynayo sidii loo heli lahaa xal cadaalad ah oo waara si loo soo afjaro, buu yidhi, dagaalka 3da sano jirsaday ee Ruushka uu ku hayo waddanka Ukraine. Rubio ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in ay tanaasul ay la yimaadaan Moscow iyo Kiev si loo gaaro nabad waarta. Hadalka Rubio ayaa yimid kadib markii uu Talaadadii shalayta ahayd kulan kula yeeshay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, caasimadda dalkaasi, dhigiisa dalka Ruushka Sergey Lavrov. Kulankaasi ayaa noqday kii ugu horreeyay noociisa oo ay Maraykanka iyo Ruushka ay ku qaataan dhinaca soo afjaridda colaadaha gaamuray ee u dhexeeya Ruushka iyo dalka Ukraine iyo hagaajinta xiriirka Washington iyo Moscow. Waxaa la filayaa in kulamadani ay yihiin kuwo lagu goolxaarayo kulan la filayo inay dhex maraan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo weliba dhigiisa dalka Ruushanka Vladimir Putin, oo la filayo in toddobaadyada soo socda ay ku kulmaan dalka Sacuudi Carabiya. Xamaas iyo Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqeen inay gaareen heshiis lagu sii daynayo ilaa iyo 10 ka mid ah Israa'iiliyiin lagu haysto Gaza, kuwaas oo iyagu afar ka mid ah ay dhinteen, balse meydadkooda la siinayo Israa'iil. 33 Israa'iili ah ayaa lagu waday in la sii daayo wejiga koowaad ee xabad joojinta, halka lugta ka taaganna Gaza, kaas oo dhaqan galay bishii hore. 19 la haysta ayaa la sii daayay ilaa iyo hadda oo lagu bedeshay in ka badan 1,100 maxaabiis Falastiiniyiina. Israa'iil waxay sheegtay in 14 qof oo ah kuwa la sii dayn doono ay ka haray ay ka mid yihiin markaasi kuwa ay ku jiraan kuwa dhintay. Wararku waxay sheegayaan in arrimahan la doonayo in lagu soo afjaro xiisadda muddada dhinacyadan u dhexaysa. Shir deg deg ah oo ay ururka Jaamacadda Carabta qorshaysay inay kaga wada hadlaan xaaladda Ghazaha, kaas oo markii hore la fuliyey in uu la filayay inuu dhaco toddobaadka soo socda, ayaa dib loo dhigay ilaa iyo 4ta Maarso, sida ay Talaadadii shaacisay dowladda Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masaaridu waxay sheegaysaa in taariikhda cusub ee lagu heshiiyey kadib wadatashiyo lala yeeshay xubnaha Jaamacadda Carabta, iyada oo lagu saleeyey baahida loo qabo diyaargarowga dhanka farsame iyo weliba abaabulka si shirkaasi u noqdo mid miro dhala. Shirkani ayaa la isugu imanayaa kadib markii Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi, uu sheegay in loo baahan yahay in Gaza markaasi dadka jooga halkaasi laga raro, taasoo la sheegayo caro weynina dhalisay. Weerar ay qaadeen xoogaga RSF ee dalka Suudaan ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay boqolaal qof oo rayid ah oo ay ku jiraan carruur yaryar gobolka Naylka Cad, si ay sheegeen saraakiisha Suudaan iyo koox xuquuqda insaanka u dooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaanna waxay sheegaysaa inay soo saartay islamarkaana ay sheegtay bayaankeeda in kooxo hubaysan ay bartilmaameysadeen dad rayid ah dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay tuulooyin la sheegay in ay ka tirsan yihiin deegaanka Algitania, iyo kadib markii ay ka naxeen jabkii ba'naa ay kala kulmeen ciidamada dalka Suudaan, sida ay hadalka u dhigeen. Dowladda waddankaasi ee Canadana waxay sheegtay inay baarayso diyaarad kuwa rakaabka oo dad siday, taas oo shirkadda ah Delta Airline ay leedahay Maraykanka, oo iyadu ku rogmatay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee magaalada Toronto. 19 qof ayaa la sheegayaa dhaawacyo inay kasoo gaareen oo qaarkood la sheegayo xaaladooda inay liidato. Waxaana maamulka garoonka diyaaradaha ee Toronto uu xaqiijiyey shilkani inuu dhacay, taasoo la sheegayo hadda in baaritaan lagu sameynayo waxa sababay shilkaasi. Maamulka Puntlandna waxa uu weli magaalada Boosaaso uu ka qabanayaa muhaajiriin kasoo jeeda Itoobiya, kuwaasoo magaaladaasi u tegay si ay markaasi deegaanadaasi amaba ay ka shaqaystaan ama ay uga sii tahriibaan wadamada Carabta. Bishii hore in ka badan 600 oo Etoobiyaan ah ayay Puntland dib ugu celisay dhulkooda. Gelitaanka ciidamada waddanka Uganda ee dalkaasi Congo ayaa imanaya iyadoo caqabad weyn ay kala kulmeen ciidamada Congo dhibaatada ay la yimaadeen kooxaha M23. Ciidamada Uganda ayaa Talaadadii shalayto waxaa la sheegay ciidamadeeda inay geysay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo si ay gacan uga geystaan la dagaalanka maleeshiyaadka hubaysan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliyana Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa khudbad ka jeediyey kulan heerkiisa uu sarreeyo dood furan oo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay yeesheen. Ajandaha kulankani ayaa ahaa dhowridda nabadda iyo amniga caalamiga ah iyo weliba la falgelidda kala duwanaanshaha, dib u habaynta, hagaajinta maamulka caalamiga, kaas oo uu shir guddoominayay wasiirka arrimaha dibadda ee shacabka dalkaasi.
Waa waddankaasi Shiinaha madaxa golaha ammaanka ee bishan aynu ku jirno. Wasiirka dhinaca howlaha guud iyo guryeynta ee Soomaaliyana, Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa jooga magaalada Rabaad ee dalkaasi Morocco, halkaasoo la sheegayo inuu kaga qayb galay kulankii saddexaad ee arrimaha dhulka ee wadamada Carabta oo halkaasi ka furmay. Ciidamada booliiska ee deegaanka Kitengela, ismaamulka Kajiadona, waxay raadinayaan nin ku eedeysan inuu saddex mar tooreeyey xaaskiisa ka hor inta uusan ka tuurin dabaqa saddexaad ee dhisme ay ku noolaayeen. Ninkan oo 37 jir ayay ciidamadu ay raadinayaan. Baarlamaanka dalkana waxa ay bogaadiyeen dadaalada uu ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Odinga uu ku bixiyey u tartamidda xilka guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee AUC da. Guddoomiyaha golaha qaranka ee sharci dejinta dalka Moses Wetangula ayaa si rasmi ah ugu hambaliyeeyey Maxamuud Cali Yuusuf oo ku guuleystay jagada AUC da, kaas oo loo doortay Sabtidii aynu kasoo gudubnay. Waaxda dambi baarista ee dalka ee DCI da loo yaqaanana waxay qoraal ay soo saartay ku sheegtay in booliiska qaabilsan la dagaalanka argagixisada ee bariga magaalada Mandheera ay xireen laba ruux oo looga shakisan yahay ka mid ahaanshaha kooxaha argagixisada ee Shabaab. Waxaa maxkamadda Makindu ee ismaamulka Makueni lasoo taagay sarkaal booliis ah oo lagu magacaabo Denis Wafula, kaasoo la sheegayo inuu ka howlgalayay qaybta dambi baarista ee agaasi. Waxaana la sheegayaa in ninkani la sheegayo in deegaanka Mtito Andei la sheegay fal ka dhacay in lala xiriirinayo sanadkii aynu kasoo gudubnay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliyana waxa uu sheegay in xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya hadda meel wanaagsan uu marayo. Warkiina waa naga intaa. Ogeysiis, ogeysiis! Guryaha raaxada ah, ma jeclaan lahayd inaad hesho heshiisyada hanti maguurto ah oo dhab ah oo laysku hadlayn karayo? Ha ka baqin, guryaha Comfort Houses ayaa diyaar kula ah shirkadda abaal.